Oo Somaliland aaminsan noqonaya, mise waxaa, ma garanaysaa, la maamulayaa dhirta dee ku taalla meesha la dhahda geed maxay, geed maqarsiin miyaa la dhahdaa magaceeda, mise waxaa la dhahdaa boholaha xargagan, Dhagdheer, islaantii Dhegdheer dhimatay, Dhegdheer dhimato dhulkii nabaday, miyaa meesha soo noolaanayso, ka mid noqonaysa shacabka Somaliland? Dhegdheer hadday Dhegdheer soo noolaatana waa laynoo yaabaa. Dhegdheer hadday soo noolaatana waa laynoo yaabaa. It's high risk, waa khatar weyn weyn. Anyway, garaadkii naga baxa buuri, naga baxa, na dhaafa. Meesha wax loo sii joogo iyo waxa la iskugu dhajiyaaba meesha maba yaalaan. War garaadkiiba haddaanu kula socon oonu qadiyadaadii aaminsanayn oo uu leeyahay anigu imika waxba ma rabnabe, iska bax, ya iska bax ayaa lagu leeyahy. Ya soo bax baa laleeyahay, sacabkay leefisa baan maqli jiray. Soo bax baa laleeyahay, sacabkay leefisa. Way arrimahaas waxay sheegaysaa dee markaa anuma garanayo markaa meesha loo socdo. Dagaalkana totally wax ku imanaya oo xal ku imanaya ma jirto. Dagaal waxba ku iman maayo haddii maca dadkan la dhameeyo iyo haddii dhulkanba magarasa gebigiisa la gubo, wax faa'iido la gaaraya ma jirto. Markaa xalku wuxuu noqonayaa, warniyo bal caqli ku kala bixi weyne, caqligeenna aan ku kala baxno oo caqligeen eeg. Qofka ibni aadamka caqliga Ilaahay wuxuu siiyey, ma garanaysaay, inuu ku fikiro, brainstorming inaad samayso maskaxda, réfléchir bay Faransiisku dhahda. You have to make a.